Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV. Oo anigoo Leon Bidar Caawiye. Waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta walaal ka mida barbaarta gaashaaman. Wax kale anig kuma wado, mar walbo horumari timahaaga. Walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul cajiiba. Walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul cajiiba. Wuxuu isticmaalay walaalkaas hal caag iyo bar, hal caag oo New Hair Lotion ah iyo bar. Waa micnaha caagadii labaad ayaa weli u dhammaan, caagadii labaad ayaa weli u dhammaan. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Talow maxaa is leedahay after hal caag iyo bar? Faanola fare kama qodnu, weli taagan yahay. La wadaag ayuu yidhi barbaarta gaashaaman. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sida geesinimada leh aanu la soo wadaagtay sawiradaada before iyo after. La soco barnaamijka. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidar Caawiye. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidar Caawiye TV aan ku leenahay barta YouTube-ka, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka inaa igala baqiilin, subscribe inaa igala baqiilin, like-ga haddaa hore subscribe ii siisana, like-ga ii badi, like-ga insha Allah. Waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa mar walba iila soo wadaagtaan afkaarihiina, sida quruxda badan aa iila soo wadaagtaan su-aalihiina, sida quruxda badan aa ila soo xiriirtaan, sida quruxda badan oo mar walba waxaa ku aragtaan isticmaalka New Hair Lotion ama haddaada isticmaalin saa ila soo xiriirtaan insha Allah. Anna wixii karaamkayga ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Walaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa in aan intaan jawaab siiyo, jawaabteeda ay u malayaan inaan si xanaaq u siiyo. Insha Allah jawaabtaan ku siinayo markaa su-aal isoo weydiisid xanaaq igama ahan. Hadda waxaa ka mid ah walaal ka mid a barbaarta gaashaamo ayaa su-aal isoo weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Timaha haddaan isticmaal New Hair Lotion, timaha goormay iisoo baxayaan? Haddaan isticmaal New Hair Lotion, timaha goorma iisoo baxayaan?" Jawaabtaan siiyana waxay noqotay: "Ilaah baa og." Marka walaalka xoogaa wuu ka xumaaday. Ilaah wuu og yahay, aayada Qur-aan uu iisoo daliilsaday. Marka waxyaalaha dhacaya ka mid tahay. Walaal, ani xumaan ulama jeedin, Ilaah baa og. Laakiin waxaa laga yaabaa intaa saliidda 10 xaba intaa isticmaasho, 10 xabo saliid New Hair Lotion intaa isticmaasho, ee timo kuusoo bixi waayeen oo Rabbi uu kuu qorinbo. Marka markaan ku dhaho Ilaaha og, waxaan ka wadaa aniga qof kuma dhihi karo waxaase sameynaya, laakiin cilmiyan nimanka baasha soo samaystay ama iskale New Hair Lotionka 3 bilooda ugu qoran, 3 bilood qofka inuu heli doono natiijo, inuu heli doono, ama bilow ha ahaato ama natiijo guul ha ahaato. 3 bilood waa saddex xabo oo saliida insha Allah. Marka walaalkaas waxaan kaaga raaligelinayaa sidii qurxooneed ay la soo xiriirtay. Jawaabteedana ha u malayn inay cara iga eed, ani cara igama ahayn. Markaan kuusoo jawaabaya Alla og baan ku dhahay, xumaana igama ahayn, aniga si daacadaan kuu dhahayay. Aan gudagala barnaamijka walaalka, aan ka gudubno. Waxaan rabaa inaan kuula wadaago walaal ka mida barbaarta gaashaaman. Intaan barnaamijka u gudagelin, mar walba waxaan jeclahay markaan soo xasuusto inaan uga digo walaalaha da-dooda u dhexayso 16 ilaa 26, walaalaha da-dooda u dhexayso 16 jir ilaa 26 jirka, inay iska ilaaliyaan timahooda iyo madaxooda wax wax u dhimaayo. Maxaa ka mid a marka? Waxaa ka mid a gelka, waxaa ka mid a madoobeysada, waxaa ka mid a jilcisada, waxaa ka mid a colorka. Intaa yar tahay timahaaga ilaalsay, madaxaaga. Hadhow meel wax laga qaban karin aad tegi doontaa, timihii inay ku daataan, inay bidaar degdeg ku gasho, inaa hadha dhahdid waa wareey waxaa qaldan. Marka fadlan waxaan kaaga digayaa mar walbo aan ku leeyahay, iska ilaali waxyaalaha madaxaaga wax u dhimaayo, raadi madaxaaga wixii anfacayo. Fadlan raadi madaxaaga wixii anfacayo. Waxaan ka wadaa raadso shaambooyinka kiimikada aan lahayn, saliidaha kiimikada aan lahayn. Jilciso iyo madoobeyso iyo colorna uma baahnidbo. Jilciso iyo madoobeyso iyo colorna ma u baahnidbo. Ilaahay kaa koriyo. Aan gudagalo. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan kula wadaago walaalka ka sheekeyn doono guusha ka gaaray saliidda isticmaalay, hal caag iyo bar isticmaalay. Before talow suu ahaa? Bal aan kula wadaago. Before walaalkan saan ayuu u ekaa, before walaalkan saan ayuu u ekaa. Talow after maxaa is leedahay? Walaalkan before saan ayuu u ekaa, talow after maxaa is leedahay? Walaalkan wuxuu isticmaal wax kale muu isticmaalin, hal caag oo saliid ah. Kii labaad ayaa u socda. Saliid uu isticmaalayo suu ii sheegeen. Mar walba waxaan jeclahay qofka markuu sawirada iisoo diro saliid uu isticmaalay inuu ii sheego, hadday number 2 ahayd iyo hadday lambar lahayn. Walaalkan wuxuu igu yidhi: "Waxaan isticmaalay saliidda number 2-ga hal caag, caagii labaad ayaa ii socduu yidhi, caagii labaad ayaa ii socdo." Score ayaa dhigtaan leeyahay. Dermarollerkana waa isticmaashaa.
Marka insha Allah derma rollerka qof mar walba kusoo qaadanaya barnaamijka derma rollerka, haddii aad isku aragto tima daadasho badan, haddaa isku aragto, hadda aniga waa shalaynaya timahayga, dadaa waxay leeyihin markaan soo qubaysano, markaan timaha shalaynayno, markaan masaajeynayno, timo badanaa soo raacayo. Marka ani timaha badanaa tima soo raaco badanaa ma arko. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa aniga in ay raadsid qofka badanaa timaha daadanayan. Waxaa laba shay u sababeeya aniga. Labada shay u sababeeyana waxay tahay derma rollerka iyo fitamiinka ku yar. Qofka hadduu isku arko tima daadashada, derma rollerka iyo fitamiinka oo ku yar way keenaysaa fitamiin kugu yaraado inay timihii dib u gurmaan. Derma rollerka badanna wuu keenayaa. Derma rollerka haddaa in muddaa isticmaalaysa, bil iyo ka badan, fadlan ka yara naso. Mar walba waan kuula wadaagaa. Walaalkan labada caag weli kii labaad weli ka dhamaan, wuxuu yidhi gaarsii Barbaarta Gaashaaban meel walbay joogto, say guwaabo ugu noqotuu yidhi. Walaalkaas waxaan leenahay hambalyaa leenahay, geesi ayaa tahay, ku dayasho mudan. Waxaan rajeynayaa Barbaarta Gaashaaban inay kugu dayan doonaan, inay kugu soo mahad celin doonaan. Walaalkaas before uu soo aragtay, after talow maxaa is leedahay? Wuxuuna isticmaalay, ogow, waa laba caag, hal caag kii labaad ayaa u furan weli, kii labaad ayaa u furan. Insha Allah waxaan leeyahay walaalkaas guul wacan aan leeyahay, guul ayaa ka gaarta baasha, guul wacan ayaan ku leeyahay adi iyo asxaabtaadaba. Waana kaaga mahad celinayaa sida geesinimada leh ay ila soo wadaagtay sawiradaada before iyo after. Waa loo kala dhashaa geesinimada. Dadka qaarkood asoo sawiradii before iyo after haayo ayuu la baqaayaa, asoo sawiradii before iyo after haayo. Walaal kale ayaa wuxuu soo weydiiyey. Marka intaan walaalkan horta u jawaabin, walaalkan horta aan dhameeyo. Walaalkan before waa soo aragta, after suu yahay aan kula wadaago. Before waa soo aragtay, after walaalkan saan ayuu yahay. Cajiib, after saan ayuu yahay. Wuxuuna isticmaalay wax kale maaha, ogsoonow, wuxuu isticmaalay wax kale ma ahan, waa hal caag saliida, hal caag saliida waaye. Kii labaad ayaa half u ah. Hal caag oo saliida number two waayuu yidhi, kii labaad ayaa half u ah. Wuxuuna igu yidhi la wadaag Barbaarta Gaashaaman natiijadan quruxda badan aan ka gaaray. Insha Allah walaalka halkaasa oga baxaya. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho dadka su-aalaha badan ay igu soo weydiinaya. Insha Allah haddii su-aal ay soo weydiiso ama comment ay igu soo weydiiso aan arki waayo, fadlan waxaan jeclahay inaad reply ku samaysid su-aashaas, ay igu soo celisid. Ha ka daalin commentiga, cashirka dambe ku aragto commentiga igu soo celi su-aashii, waa kaga jawaabi doonaa. Bini aadam ayaan ahay, waxaa laga yaabaa inaan ilduufo ama inaan arki waayo. Waxaan rabaa, walaal kale ayaa wuxuu isoo weydiiyey saliidda markaa madaxa ku shubaayo meeqa mar ayaan biif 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 ku siinayaa? Biif biiftaas waxay ku xiran tahay qofka madaxiisa intuu leegyahay. Haddii madaxaaga madax weyn uu yahay, sida madaxayga oo kale, 4 ilaa 5 biif biif ku sii. Haddii madaxaaga uu ka yaryahayna, 3 ilaa 4 waa isticmaali kartaa. Qofka hataa lixta uu ku buufin karaa. Laakiin ogow, haddaa isku aragto madax xanuun zaa'id ah, madax xanuun kaa baxaynin, mar walba madaxa ku xanuunaayo, markaa saliidda isticmaalaysid madax xanuun aad dareemaysid, way leedahay saliidda yaray. Marka saliidda badan aa isticmaalayso New Hair Lotionka, haddii madax xanuun badan aa aragto, fadlan waa yaraynaysaa. Qofka waa inuu yareeyaa markuu ku arko madax xanuunka badan way leedahay. Markuu qofka iska badiyoo kale madax xanuun way leedahay. Bilowga hore saliidda qofka uu isticmaalayo New Hair Lotionkana madax xanuun way leedahay, waa lagu arkaa madax xanuun. Marka waxaan leeyahay Barbaarta Gaashaaman, walaalka isoo weydiiyey meeqa maraa madaxa ku buufiyaa, fadlan 3, 4, ugu badnaan ilaa 5 mar oo ku buufin kartaa. Haddii madax xanuun aa qabto ama aa ku aragta saliid intaa isticmaalaysid, 3, 2 aa ku buufinaysaa. Markuu qofka madax xanuun isku arka waayo joogta ama uu ku cusub yahay ama bilowga hore. Insha Allah waxaan rajeynaynaa barnaamijka inaan sii horumarin doono. Nala wadaag sawiradaada before iyo after. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalada ila soo wadaagay sawiradooda before iyo after, meel walbay dunida ka joogaan. Inta jecel ama jaanis u weysay inay ila soo wadaagteen, waan iiga mahad celinayaa. Waa anigoo Liyon Bidar Caawiyo ku dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.